Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Geeka ma inta ujeediyahayna warbixin ka saabsan magaalada Baydhabo, taas oo in muddo aysan ogdin sidii la socotay magaalada Baydhabo xaaladii muddooyinkun laha dhaafiba ma haytay goob laka dagaalami oo dagaalkaasna haay koolaha ka duuli. Markaas duulaankii kubacda unumay go'aansan in nabad ka shaqeyna, maadaama bulshadan dhibaataysan oo dhibki Ilaahay ogi qabeen unun aragaani ini dhib kale un anka darna diididiye ya antaasay insuubiyaani. Marka dadniila goroda ma aragna dadka ma deegaankan dhaladan dhibaatada bulshada aragaayan. Dad haddii deegaanka baniin dhalana bulshada dhibaatadiye i walay dagaalka sheenow ma qiyaasi koran, ma og hal naf anta lakoy diyaaradaha koy ama garaba la kasheeni halkaas nafa ku baas adina lama qasaaras awlaada degan bulsho dhibaataysan kiin degan deegaankan dhalati antun shacbi ununay la dhalden oo Digil Mirifle. Marka wayba geeka Soomaaliya xaaladii marahayt way waha idka duuli ma jarta, degmo degmo gobsati male, gobol gobol gobsadina male, si toos ayaa lahanka duuli gobolkan. Waana way weednaleyna ini doorasho inta una ku qobsadaan way siin gobadaana me una ku qobsadaan ma ku qobsadaasan wal doorasho leera unta maka dhiyaw. Taasa addeeyan Baydhow nabadgelyadiye iyo naytoy olaadiyana gacantiin maka jarta, unu gacantaana ka jarta. Haddii Ilaahay kalaal naqda Baydhow in nabad hayti un higaana ka hayti na wal suntuse nabadin wala nun dhoorani may hayti bulshadan dhibaatadiye inturaani bulshadan liin turaay walaagas tartiya isiina kanaalodaasan owlaadi mahatiriga ka hadlaay oo la sheeni diyaarad la kasheeni bartiyo halka nagoy hoobalanka nagna ilaa qiyaamo dagaala ka dareera Baydhow. Wal diyaarad le rawna maha ka degaayaan, wal doorasho le rawna may ka qobsadaw laka bilaaw owka howlgal jee bilaawde meel welben laka bilaawde. Hoob Ilaahay karaal naqda garoonkas Baydhabo hirinye diyaaraddiiska deeshi ma sheegane ini hawdaas laku gubi doon, ini hawdaasay laku gubi doon. Ku diyaar garow, ku digtoowsnaw beengu wala la kiinshagay hufway ciidan laha qaaday korolkasheeni oo yooba nafsatii haquuq laang ha Baydhow madi gobatanga haquuq lasansiya laha eri inti inta la sheeni Baydhow ma difaca koran beentiyow belid ibaadii dad ku sheenan Baydhow yoo isku leh, Digil Mirifle isku leh, ayatinjon yoo ku talade id ada ngmeeriyaas ani walkii weele kaasa ku weele adi kii weele ki ada kuweel gafton adan jarna ma jart beentasa dhamaati. Antaas way fiiriyaanay bulshadan dhibaataysan oo geeg haalja Ilaahay ogi roobka roob roob waysan hoola ku dhammaadahayan naftiyo dhammaadahayd magaaladii haalja lowselay antaasa anturaani aynay la kasi lan wadanka inayn dhalan bulshadan dhibaatadii ma dareema karo. Nabadgelyada magaalada Baydhabo sugaan beentin ma soo kortan nabadgelyada una shughulka le lankin dhalada leyla sugu koro lanki dhalada leyla nabadgelyo doro ku suubi karo. Beledkan nabadgelyadiis nabadgelyadiis doradiis gacantaana ku jarta. Haddii Ilaahay karaal naqda Baydhabo la ku bilaawo geeka wal doorasho gobadaasa ma jart. Koyti habati anta koyti may Ilaahay mahadis ee wala ad hub ashaanti wala nagada doonto hamar lag naga doona me anta ka heri doonaan. Taasna ma inka baaqay ama aan sheegay bulshada reer Koonfur Galbeed dhammaantii qof walba meeli ka arag qaaday deegaankaanoo shaanti diyaaradna maha degaasa maalin nagadaas antaas aysan socnin magaalada wasa roogni waana is aragaani owlaad hagooglaanga intada shaanti hakianta lishaani haana kale qore been eh walaaqas wadan ameelka gudubi geeka ono sidaana dhama Digil Mirifle luuqadaana gooniyayti oo saaseta ya inta hawadii inta shaanti adi walkii weele kaasa walku weele ada mas'uuli bu korta ya un hatin rey oo gobolaha reebadi gobolo kale han gudubi walaaqas ma dareerayan walaaqas ma kiin dareerayan. Soomaaliya aragdeeda koo badan dhibaatada ada wadano wal aragahay, khaasatan Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo. Geeka laku bilaawo inti nabad hayti intaasu way intaasayna geeka nabad dorada walow nan qaadane ma ataa kutiba alaykum alqitaalu wa huwa kurhu lakum wacaza an takrahu shay-an wahuwa khayru lakum wacaza an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Waxyaabaha un adfadaasoo jeele oo adfadaas shartaa ka jaran, waxyaabaha ada neebtana kheerkaa ka jaran. Dagaalka dadka neebin kheerkinga ka jara, inay dagaalantaan kheerkinka jara, inay isku dulqaadaan kheerkinka jara. Laku bilaaw geeka tillaabadaan araga doontaan magaaladana ma isla roogaw deegaamada hoos ku unu isku leh, deegaamada magaalada hoos ku unu isku leh geed iyo gurub antee aragdeeda ada ku aramiyaas dadka Digil Miriflaagan tisdewo isgorodan aytin iyo ka taladaan hebel wal ku weele hebel wal mu ku weelaw.
Taas lankoo weelaw male diidni.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Shirkan jaraa'id may ka saabsanyaa un reer Koonfur Galbeedeena. Koonfur Galbeed aayaha jen reer Koonfur Galbeeda antaala lankale mala weydiyaw. Reer Koonfur Galbeedow, aayaha ini una ka talan yanin roong, laakiin inini ning meeri hibaloo la sheene, hibalaasa la sheene, taasanta maka dareeraas. Hasan Sheekh way ang la bahay Cadale la ang la bahe taasi i Aadan Yabaala ang la bahe taas uni diidni. Digili mirowsin waysinki degaan aayahan ka talanan Koonfur Galbeed uni isku leh kasteed Hasan Sheekh iyone aadis toonma leh fahantena waysinka baaqane una binaanka surugna beledkan owlaadano ku nool walbarasho ka jaran walnii qasabi dagaalkan walnii qasabi wal hanii duuli sidii ay diidba haniinka duuli. Hasan Sheekh usuun abgaale hataa haniinka duuli oo time yay dhammaaday 24 beri ka dhimanta walkoo guulaysidee kobolaanga roorasa han adantishaanti gaadi jon un iskle. Wabilaahi tawfiiq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta sidaad arkaysaa halkan waxaa ka dhacay shir aad iyo aad u muhiima oo ay isugu yimaadeen, dabcan ay abaabushay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, oo ay isugu yimaadeen Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Gaashaandhigga, Hay'adda SoDMA, ganacsatada Soomaaliyeed iyo beeraleyda waaweyn ee Soomaaliyeed, rugta ganacsiga. Waxaa looga hadlayey sidii loo caawin lahaa beeraleyda Soomaaliyeed oo alxamdulilaahi hadda lagu jiro xilligii roobka gugu uu bilowday, webiyadiina, gaar ahaan webiga Shabeelle oo in muddo ah gonaana uu biyihii keenay. Runtii shir aad iyo aad u qiimo badan baa maanta noo qabsoomay oo looga hadlayay sidii loo caawin lahaa beeraleyda Soomaaliyeed, sidii buundooyinka ku jaban webiga Shabeelle oo runtii dhibaato badan qaba, laakiin buundooyinka ku jaban looga bixin lahaa, dibna loogu dhisi lahaa. Dhammaan hay'adihii isu yimid ay ka mid ahayd Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Gaashaandhigga, Hay'adda SoDMA, ganacsatada Soomaaliyeed, beeraleyda Soomaaliyeed, kulligood waxay ballan qaadeen inay u istaagayaan, iyadoo ay hagayso Wasaaradda Beeruhu, sidii beeraleyda Soomaaliyeed loo caawin lahaa, sidii webiga Shabeelle gaar ahaan oo xudunta wax soo saarka dalka ah dhibaatooyinka haysta wax looga qaban lahaa, sidii buundooyinka jabay ay ka mid yihiin Bariire, Sabiib, buundada carradu xidhay ee Saabuun, buundooyinka kale ee Balcad agteeda ku yaalla in marka ugu horraysa la furo, carrada laga bixiyo, marka dambena la dhiso. Runtii waxaan ku faraxsanahay in shirka natiijo fiican ka soo baxday oo aan ugu bishaaraynayo beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, in webiga aan wax ka qaban doono. Hadda kadib dowladda Soomaaliyeed u istaagi doonto sidii beeraleyda Soomaaliyeed loo caawin lahaa, sidii wax soo saarka cuntada loo siyaadin lahaa, sidii webiyada iyo biyaha qulqulkooda wax looga qaban lahaa, buundooyinka loo dhisi lahaa ayaan runtii go'aansannay oo aanu hoggaamin doonnaa. Hadda waxaanu si emergency ah ilaa wiigga soo socda wax uga qaban doonnaa buundada Bariire, buundada Sabiib iyo buundada Saabuun ee Jowhar iyo buundooyinka kale ee ama buunda ku duuntay ama xidhmay ayaannu furi doonnaa insha Allahu tacaala. Kadibna waxaanu bilaabi doonnaa dhismihii buundooyinka oo ilaa Beledweyn laga soo bilaabayo ilaa Hawaii laga gaadhayo. Sidoo kale webiga Jubba iyo webiga Daawa ayaannu iyagana wixii aan ka qaban karno ka qabanaynaa, saasoo kale assessment ugu wadnaa. Hambalyo beeraleyda Soomaaliyeed, oo Wasaaradda Beeruhu howlo aad iyo aad u fiican bay waddaa. Dhowaan halkan waxaa noogu imaanaya dad ganacsataa oo doonaya wax soo saarka Soomaaliya inay maalgeliyaan, sida liindhanaanta iyo sisinta iyo mooska iyo beeraha kale kulligood, soo saarka calafka xoolaha, markaa oo maalgelin fiican aanu ku samayn doono. Wax soo saarka dalka waa siyaadin doonaa, waa u istaagi doonaa. Beeraleyda Soomaaliyed waxaan leeyahay hambalyo, dadka Soomaaliyeed wax soo saarka ku hawlan waxaan leeyahay hambalyo. Dowladda Soomaaliyeed si xoog leh oo Wasaaradda Beeruhu hogaaminaysa ayaa laydin garab istaagi doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.